Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee ka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, aan idinka keenno annagoo kal walba idiin keenno warar iyo warbixino iyo weliba falanqeyno xoogan. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dalka Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu tallaabo military ka qaadi doono hubka casriga ah ee Ruushka horumarinayo. Dalalka Hindiya iyo Russiana waxay qalinka ka wada duugeen si wada jira inay ka wada faa'iidaystaan islamarkaana kala iibsadaan gantaalaha la calmaday ee S-400. Dalka Ciraaqna waxaa loo doortay ra-iisul wasaare cusub iyo madaxweyne cusub, iyadoo dowlad cusubna laga rajeynayo in lasoo dhiso. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, aan idinka keenno. Dabcanna waa 3dii Oktoobar 2018, waa maalimo Arbaca. Qaybtan waa qaybtii hore iyo wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dad badan oo daawadayaasheena ah, islamarkaana intooda badan ayaa waxa ay in badan naga codsadeen islamarkaana ay ka cawdeen inay dhib ku qabaan inayna soo gaadhaan ama ay xidhiidh nala soo sameeyaan. Sidaa daraaddeed, haatan iyo wixii ka dambeeya waxaan idsii doonaa xidhiidhka sida tooska aad oo la soo sameyn doontaan qaadadhigayaasha barnaamijka iyo falanqeynayaasha guud ahaantood iyo gaar ahaan aniga, oo aad igala soo xidhiiri kartaan barteeda Facebooka hadda iyo wixii ka dambeeya oad arki kartaan adoo soo follow gareynaya. Dabcan waad soo follow gareynaysaa, follow waad taabanaysaa, annagoo sidoo kalena dhowaan barta Facebook idinku soo gudbin doono macluumaad joogto ah oo markaasi ku saabsan wararka iyo weliba faallooyinka ka baxsan wararka iyo qodobo kale iyo sheekooyinka caalamka ka dhaca oo aanu qormooyin iyagoo ah halka idinku sii doono. Sidoo kalena halka idinku sii doono contactiyo gaara iyo xidhiidho gaara, hadday tahay WhatsAppka iyo meelaha nagala soo xidhiiri doontaan haddii Alla idmo, isla markaana aad la socon doonto kana dhergi doonto qormooyinka iyo weliba barnaamijyo kokooban aanu kusoo diyaari doono barta Facebooka. Sidoo kalena dhowaan Engineer Yaasiin ayaa isaguna aad la soo xidhiiri doontaan oo isaguna dhowaan usoo diyaar garoobi doona barnaamijyadii markaasi idiin haya ee aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabada qiimaha, dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay xabsiga u taxaabtay nin dhowaan ku eedeeyey shirkadda shidaalka dhoofisa ee dalkaasi u qaabilsan shidaal dhoofinta ee la yirahdo Aramco in si xun loo maamulo. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ninkan haatan uu wajahayo waxay ugu yeedhay qaran dumisnimo, kadib markii uu dhaleeceeyey shirkadaasi inaysan si aan wanaagsanayn loo maamulayo. Cisaam Alsamili ayaa la sheegay in lagu xukumay qaran dumisnimo, islamarkaana maxkamad la saaray, sida ay sheegayso hay-ad fadhida magaalada London oo u dooda dadka Sacuudi Carabiya ku dhibaataysan xuquuqdooda oo la yirahdo Alqisti. Madaxa guud ee hay-adaasi oo la yiraahdo Yaxya Asir oo ayaa sheegay in ay saaxiibo gaara ay ahaayeen ganacsade Cisaam Alsamili, wuxuuna sheegay in waxa keliya uu eersaday ay tahay kadib markii uu dhowaan wakaalada wararka Reuters uu u sheegay in uu ka xun yahay sida wax loo wado. Hase yeeshee, dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa ninkaasi horey waxay ugu eedeysay inuu xidhiir la lahaa ururka la baacsanaya ee Ikhwaan Muslimiin ee sida weyn loogu raad joogo, gaar ahaan wadamada Carbeed ay ku raad joogaan. Waxaa haatan la sheegayaa in haddii lagu helo dembigan ah inuu qarandumisnimo yahay uu mudo karo in surka la gooyo, taasoo ka dhigan markaasi in si dhibaato xoogan ay keeni karto in si fudud dadka loo dilo kolka ay timaado inuu qofku eedeyn kooban u jeediyo dabcan hay-adaha dhinaca dowladdu gacanta ku hayso iyo weliba ganacsatada dalkaasi ama gaar ahaan xukunka qoyska haya. Dalka Sacuudiga ayaa hay-adaha xuquuqul insaanka o dhan waxay ku eedeynayaan in dadka cunaha la hayo kadib marka ay dadku eedeeyaan ama ay ka hadlaan qadiyada iyo tashiga ama talada guud ee dalkaasi. Alqisti ayaa haatan waxay ugu baaqday dunida in ay wax ka qabato ama cadaadis ku saarto dalka Sacuudiga in la joojo waxay ugu yeedheen dhibaateynta xoogan ee Sacuudiga uu ku hayo dadka, waxay yidhahdeen, reer Sacuudi Carabiya ee dalkaasi Sacuudiga ku dhaqan. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, kol walba hoyga wararka iyo xogaha caalamka oo dhan ka gaan dunida oo dhan iyo weliba kol kasta iyo meel kasta ay jiraan, idinkoo mar walba nagala socda Horufadhi Media, ayaan haatan ku siqno wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Ciraaq ee dhowaan lasoo doortayna waxa ay doorteen madaxweyne cusub oo kasoo jeeda qowmiyadda Kurdiyiinta ee Kurdistan. Barham Saalix oo loo arko inuu yahay siyaasi qunyar socda ayaa ku guuleystay hogaanka madaxtinimada dalkaasi ama madaxweynenimada, isaga oo markaasi helay codadkii laga dhiibtay halkaasi intii ugu badnayd. Inkasta oo uu la tartamay ninka ay sida weyn sooga soo horjeedeen loola jiray Fuaad Xuseen, ayaa haddana madaxweynaha cusub ee dalkaasi Barham Saalix waxa uu ku guuleystay 219 cod Oo markaasi ka dhigtay inuu si aqlabiyad leh uu hogaanka ugu dhuftay dalkaasi. 2 saacadood kadib markii la magacaabay ayuu wuxuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare cusub, iyada oo taasna laga yaabay kolkiiba sida uu sida fudud markiiba ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare cusub, waxayna ka dhigneed in siyaasadiisu ay marka horeba ay isku dubaridneed, islamarkaana cidda uu dooranayo uu ogaa. Waxa uu soo xushay nin Shiica ah, balse shiicada qunyar socodka ah oo aan ahayn kuwa mayalka adag, oo la yihahdo Caadil Cabdulmahdi, kaasoo noqon doona ra-iisul wasaaraha uu soo xushay. Haatanna wuxuu haystaa muddo 30 maalmood ra-iisul wasaaruhu inuu soo dhiso dowlad ka kooban gole wasiiro iyo weliba wasiiro ku-xigeen iyo laamaha kale ee dowladda. Dhanka kalena, madaxda dalkaasi ayaa isku diyaarinaya inay xilka wareejiyaan kadib markii ismarigwaa xoogan uu dalkaasi bilihii ugu dambeeyey uu ka jiray. Afhayeenka baarlamaanka ayaa isagana horey waxaa loogu doortay nin markaasi kasoo jeeda qowmiyadda Sunni. Inta badanna dalka Ciraaq ayaa saddexdaasi waaxood wax u kala qaybsada, iyadoo madaxweynaha inta badan la siiyo Kurdiyiinta ama Suniyiinta, halka gudoomiyaha baarlamaankana la siiyo Suniyiinta ama Kurdiyiinta, balse ra-iisul wasaaraha oo isagu ah ninka hawsha fulinta golaha wasiirada oo dhan wata, islamarkaana inta badan hogaanka siyaasadda ee dalka oo dhan hogaaminaya, ayaan lagu faragelin dadka Shiicada oo laamsan yahay iyagu inay dalkaasi u badan yihiin. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, dabadasha qiimaha leh ka gaan dunida oo dhan ayaan warar idinka keenaa. Qodobada kale ee noo soo socda waxaa ka mid ah dowladaha Sacuudiga iyo Maraykanka oo dhisay xulufo ka dhana Turkiga iyo dalkaasi Russia oo ku saabsan qadiyadda Syria ee laysku mari la'yahay ayaa ka mid ah, iyo dowladda Turkiga oo si weyn u cambaaraysay arrintaasi islamarkaana goodiday ayaa ka mid ah wararka inoo soo socda. Hase yeeshee aan ku soqo qaybaha kale ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dowladaha Hindiya iyo Russia ayaa ku heshiiyey in ay kala gataan islamarkaana kala waadirtaan oo la kala wareegaan gantaalaha la calmaday ee S-400 loo yaqaan, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu kusii jeedo 4ta bishan magaalada New Delhi ee xarunta dalkaasi Hindiya si uu halkaasi ugu qaabilo ra-iisul wasaare Narendra Modi. Ayaa heshiis hordhaca waxaa kala saxeexday wasaaradaha difaaca ee labadaasi dal, kuwaasoo ku heshiiyey in lacag gaadhaysa $5 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah lagu kala gato gantaalo tirabeela oo ah gantaalaha dhinaca difaaca cirka iyo weliba gantaalaha dhulka laga soo rido labadaba qabta, kuwaasoo loo yaqaano S-400. Inta badan baanu daawadaasha qiimaha leh waxaynu sheegnay S-400. Magacan S-400 wuxuu u taagan yahay system oo S u taagan tahay iyo kilometer 400 ama 400 oo kilometer. Macnaheedu waxaa weeye gantaalahan ayaa waxay meesha ay yaalaan dhul ahaan waxay ka hortegi karaan gantaalka 400 oo kilometer. Tusaale ahaan, gantaalka marka uu yaallo xuduudda dalka uu dal kale la leeyahay ee dalkaasi gantaal lagaga soo tuuro, wuxuu kaga hortegi karaa gantaalka kale ama ka difaaci karaa dalkaasi meel xuduudda u jirta 400 oo kilometer. Taa macnaheeduna waxaa weeye in halkaasi ay nabadgeliyoobayso haddii aan gantaalku fashilmin oo dabcan uusan mar habaabin. Waxaa sidoo kale gantaalahan la calmaday ay noqdeen gantaalaha lambarka koowaad ama muunada qaatay kolka ay timaado gantaalaha difaaca ee dunida hadda ka jira. Waa kuwa difaaca xagga cirkana waxa ay wax ka qabtaan in ku dhow 55,000 oo fiit oo hawada sare, waxayna ka dhigan yihiin gantaalaha ugu casrisan ee caalamka. Madaxweynaha dalkaasi afyeen u hadlay waa madaxweynaha Ruushka ama aqalka Kremlinka ee aqalka guduudan loo yaqaano ayaa waxa uu ammaanay doorka iyo go-aanka geesinimada leh ee Hindiya oo cadaadis xoogan Maraykanku saarayay. Yuri Ushakov ayaa sheegay in dalalku ay haatan diyaariyeen, ayuu yidhi, heshiiskii ugu dambeeyey, islamarkaana carbuunta lasoo kala qaadan doono kolka uu madaxweyne Putin, buuri, uu ka qayb galo soo dhaweyn ballaaran oo ka dhici doonta dalka Hindiya 4ta bisha. Waxa uu yidhi waxyaalaha kale aan ku heshiinay waxaa ka mid ah in heshiiskan gantaalaha uu noqdo mid markaasi aysan carqaladeen dhinacyo kale, iyadoo la og yahay in gantaalaha iyagu, buu yidhi, waa afyeenkaas aqalka Kremlinka oo Ushakov la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi iyadoo la og yahay buuri in gantaalaha iyagu ay yihiin kuwo laysku hallee karo kolka ay timaado in ay dafacaan, ayuu yidhi, gantaalaha kale ee dalka lagu soo kharbudi karo ama lagu soo gami karo. Waa sida dalalka kale ee doonaya inay tartanka dhinaca hubka suuq naga saaraan ay u liqi laayihiin, buuri, awoodanada xagga difaaca cirka, ayuu sheegay. Dalka Hindiya ayaa afayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalkaasi waxaa isaguna uu sheegay in heshiiskan si hordhaca loo seexay, sidoo kalena hogaamiyaasha labada dal ay kormeeri doonaan habka loo seexay kolka ay kulmaan 4ta bisha. Sidoo kalena goor hore ayay ahayd korkii afayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalkaasi Mareykanka, The Pentagon la yidhaahdo, ay sheegeen in Hindiya ay wajihi doonto ribaaxo dhinaca cunaqabataynta haddii ay go-aansato inay horey ugu sii daqaqanto, ayaa lagu yiri warkii hore qoraalka ahaa, inay ka iibsato gantaalahaasi dalkaasi Russia oo dalka Maraykanku uu hay-adaas ama shirkadda soo saarta cunaqabatayn saaray tan iyo intii ay Russia ay gashay dalkaasi la yidhaahdo Ukraine ama qayb ahaan ay qabsatay. Balse dowladda Hindiya ayaa sheegtay in ay weydiisan doonto in loo jeer dhaafo ama laga saaro waxa loo yaqaano la isticmaalo waiverka Oo ah in loo jeer dhaafo dowladda dalkaasi, buu yidhi, Hindiya kolka ay timaado cunaqabateynaha xoogan ee Maraykanka uu dunida la beegsanayo. Balse goor dambe ayaa hadalkan haatan ugu dambeeyey kasoo baxay dalka Maraykanka. Waxay sheegeen inaysan damaanad qaadi doonin in ay Hindida ku cafiyaan gantaalahan lixaad kale iibsanayaan. Dalal badan ayaa calmaday gantaalahan, waxaana kamid ah dalalka Shiinaha, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qadaar iyo weliba dalal kale. Dalka Sacuudiga oo cadaadis xoogan kala kulmayey dalkaasi Maraykanka inuusan gantaalahan iibsan ayaa dhowaan waxaa kol uu tegey boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, sanadkii hore ayuu sheegay in ay daneynayaan gantaalahaas. Dalka Qatar oo horey u dalbaday ayaa iyagana waxaa arrintaasi ka walaacay dalka Sacuudi Carabiya oo sheegay inuu tallaabo military ka qaadayo dalka Qatar haddii ay iibsadaan gantaalahaasi. Balse dowladda dalkaasi la yiraahdo Russia ayaa ka digtay in gantaalaheeda aan loogu cagajugley karin dal kale. Toddobaadkii hore ayaa Russia sheegtay inay sii wadi doonto cilaaqaadka ay la leedahay Qatar ee hub udaablista ah. Goor dhaweetana war qoraal ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalkaasi la yiraahdo Russia ayaa waxay ku dhawaaqday in la dhammaystiray dhammaan gaadhsiinta gantaalihii, baa layidhi, casriga ahaa ee S-300 oo iyaguna kuwa 300 oo kilomitir wax ka caabiya, ayuu sheegay in loo gudbiyey dowladda dalkaasi Suuriya. Waxa uu sheegay afhayeen u hadlay waaxda difaaca ee dalkaasi Russia in dhammaan gantaalahan lagu hubeeyey islamarkaana la dhigay goobaha ay uga baahan yihiin in diyaaradaha Israa'iil iyo diyaaradaha kale ee duqeynta kulaba lixaadiya dalkaasi ay isaga waabiyaan. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan cilaaqaadka dhinaca difaaca iyo baritaarka dowladda dalkaasi ay la leeyihiin, ayaa ay tahay dowladda dalkaasi Russia oo warka qoraalka ah ee sidaas kusoo koobtay. Daawadaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media, mar walba wararka iyo wacaalaha nagala socota, waxaana mar walba wararkeeda ka keena ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, dalka Indonesia ayaa dhibaato xooggan la daaladhacayay maalmihii ugu dambeeyey kadib markii tsunami ay ku dhufatay jasiirad ku taalla dalkaasi oo la yihahdo Sulawesi, gaar ahaan magaalada ugu weyn jasiiradaasi Palu. Dhimashada dadka ayaa haatan waxay cagacageenaysaa ku dhawaad 1400 oo ruux. Dadka reer Indonesia ayaa kala guranaya meydka iyo dadka weliba dhaawaca ee dhismayaasha ku hoos jira, iyada oo dowladda dalkaasi Indonesia markii ugu horreysay abid ay dalbatay taageero caalamiya. Dalka Turkiga ayaa laba jibaaraya islamarkaana shixnadii labaad oo maraakiib iyo diyaaradaha u diraya dalkaasi kadib markii ay dowladaasi aflabadii yeedhay. 10 dal oo reer galbeed ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay la gaadhayaan taageero degdega. Dalalka Jarmalka, Britain, Faransiiska ayaa kamid a dalalka iyaguna tilmaamay inay la gaadhayaan taageero degdega dalka Indonesia. Dalka Maraykanka ayaa iyaguna sheegay inay gacan weyn ka geysan doonaan dhibaatada si looga hortago dadkaasi. Dowladda ayaa tuugaysa in lala soo gaadho qalabka lagu faago dhismayaasha xoogan ee dumay, iyadoo weli dad lixaadle ay ku aasan yihiin ama ay ku dhaaban yihiin gudaha dhismayaal burburay. Qaramada Midoobay madaxeeda guud Antonio Guterres ayaa sheegay in dowladda Indonesia aysan ahayn inay kolkii horeba is adkayso ama ay madaxa ciidda ka ceshato, balse ay ahayd inay goor hore dalbato taageero caalami. Wuxuu ugu baaqay dunida in qalbigu la gariirayo dhibaatada iyo dadka ku godoonsan dhismayaasha maalintii shanaad. Wuxuu afhayeen u hadlay oo leedahay Farxaan Xaaq ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay amartay in dhammaan hay-adaha gargaarka u guuraan dalkaasi, islamarkaana wax laga qabto dadka dhaaban iyo kuwa markaasi u baahan biyaha. Waxaa la arkayay iyadoo oo dadku ay markaasi faaganayaan oo ay naf ka deeyaan, baa layidhi, goobihii bakhaarada ahaa jiray ama cuntooyinku ku kaydsanaa jireen ee burburay si ay cuntooyin u helaan. Biyo iyo koronto ayaa ka go-an deegaanka oo dhan. Sidoo kalena waxaa jira markaasi cabsi xoogan oo laga qabo in dabaylaha iyo roobabku ay goor kastaba soo noqdaan. Madaxweynaha dalkaasi Joko Widodo ayaa isaguna jooga deegaankaasi, wuxuuna sheegay in uu doonayo in qaranku isgarab taago dadka ka hor inta aan, wuxuu yidhi, dunida kale la tuugsan. Joko ayaa wuxuu sheegay in uu la hadlay madax badan oo caalamka ka mid ah. Dalka Turkiga ayaa baraha bulshada oo dhan waxaa hadheeyey markaasi baaq dadka loo dirayo oo qaaraan loogu ururinayo dadkaasi, ayadoo dadka shacabka ay jeebka gacanta si xoogan u gelinayaan kolkan ay xaaladda adag haysato dadka muslimiinta ee walaalaheena ee dalkaasi reer Indonesia. Eebba ha u bogadhayo huna fududeeya arrimahooda han ku siqo qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.